الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynoo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin. Gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay fasalkii shiiku kaga hadlayey isla yaabka ama cujbiga waxa la yidhaahdo, qofka in camalkiisa iyo cilmigiisa uu la weynaado oo uu moodo dadka inuu ka fiican yahay, cudurkaas xun waxyaalaha lagu daweeyo. Guud ahaan waxaa inoo socday rubucii saddexaad oo ku saabsanaa almuhlikaat, dabeecooyinka ama dhaqamada xunxun oo lagu halaagsamo. Marka gabagabadii ayaa hadda aynu maraynaayo, waa inoo dhowdhow yahay haddii Ilahay idmo. Waxaynu soo marnay oo shiiku inoo soo sheegay cujbiga in lagu daweeyo qofku inuu ogaado ugu horeyn waxa kan uu sheeganayo awoodda uu ku helay Ilaahay inuu siiyey subxaanahu wa tacaala. Hadduu yahay wuxuu iskula yaabay cilmi uu leeyahay ama cibaado uu la yimid, awoodda uu kula yimid Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Mideeda kale wuxuu inoo soo sheegay asbaabaha cujbiga inuu ku yimaado, badanaaba asbaabaha iyaguna kibirka keena inuu ku yimaado, oo kibirku wuxuu sabab u noqdaa qofka uu gaarsiiyaa cujbiga. Marka waxyaalihii lagu kibreeyey mid ka mid ah ayuu tusaale usoo qaatay shiiku, oo ka mid yahay nasabka, qofku dhalashadiisa iyo cidda uu ka soo jeedo. Waatuu inoo soo sheegay qofka shariifka ah oo macnaha ashraafta ah, waa dadka hadda ugu nasab fiican dadka oo duriyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, inuu isku hadleeyo ama uu ku faano aabayaashiis isagoo wadadoodii iyo cibaadadii ay la imaan jireen aan la imaan, qofkaas inuu yahay qof macnaha jaahil ah oo arrintaa ku dagmay. Shiiku wuxuu kaloo inoo soo sheegay inuusan qofku isku hadlayn cid kale shafaacadeed, maxaa yeelay shafaacada Ilaahay baa haysta subxaanahu wa tacaala. Waxaana dhici karta qofka in loo shafeeco isagoo naartii ku gubtay oo dhib weyne maxaanku idhahdaa ay ku dhacday, ama dadka qaarkiisa dunuubta ay galeen in shafaacaduba ay wax ka tari weydo ayaa dhici karta. Marka cid kale shafaacada isku hadlayne, adigu cibaadadaada iyo caqiidadaada iyo alla kacabsigaaga isku hadlay. Sidaa ayaynu soo marnay. Sheikhu wuxuu yidhi ugu dambeyn: wayuwadixu hada ana saadaati asaxaaba ridwaan ullahi calayhim ajmaciin kaanuu yakhaafuuna min alaakhira, fakayfa yatakilu man laysa fii mithli maraatibih. Arrintaa waxaa inoo cadaynaya buu yidhi asxaabtii radia allahu tacaala canhum, dadkii madaxdooda ahaa weliba Ilaahay raalliha ka noqde, waxay ahaayeen kuwo aakhiro ka cabsada oo aan cid kale tala saarsan. Darajadoodii xaalkiisu sidee noqonayaa marka qof asxaabtiibaa sidaas u dadaali jiray oo Ilahay uga cabsan jiray oo cibaadadooda ku dadaali jiray oo cid kale aan tala saarsan jirin, sideeba marka qof aan darajadoodii gaarsiisnayn, fakayfa yatakilu man laysa fii mithli maraatibihi, darajaadkoodii kale qof aan gaarin sideebuu cid kale isugu halaynaya? Asxaabtii nebiga radi allahu tacaala canhu hadda qaar ka mid iyagoo nool baaba jannada loogu bishaarayay, sida 10kii saxaabi oo afartii khulafadaha ay ka mid ahaayeen. Haddana arrintaasi cibaado kama aana yarayn. Bes haddii mar janno lagugu bishaareeyey saa doontiyeel ma oran, dadka ugu cibaadada badan bay ahaayeen. Asxaabulbadar oo kale kulligood Ilaahay waa u dumi dhaafay subxaanahu wa tacaala, iyaguna saasoo kale dadka ugu cibaado badan bay ahaayeen. Marka asxaabtii waa sidaa u dadaali jiray, qof kale xaggee joogaa wey. Wamin daalika waxaa ka mid a waxyaalaha cujbiga keena isla yaabka, alcujub bira'yi alkhata, qofku inuu iskula yaabo ra'yigiisa iyo taladiisa khaladka ah. Macnaha qofku inuu is yidhaahdo adiga keliya tala haya oo taladiisa mooye wax kaloo tala ah haba yaraata aanu maqal, waxyaalaha cujbiga ugu xun keena bay ka mid tahay. Kamaa qaala allahu tacaala, sida Ilaahay uu yidhi: afaman zuyina lahu suu'u camalih fara'aahu xasana. Waa dadka ugu liita qof loo qurxiyey camalkiisa kiisa xun oo haddana u arkay camalkiisu inuu fiican yahay. Mayuu la mid yahay qof aan sidaa ahayn? La mid ma aha wey. Wax xun buu samaynayaa, tala xun buu haystaa ku dhegan yahay, taasaa loo qurxiyey. Marka wax kale maqli maayo. Waa ka Fircoon lacnada ku dhacday, waa tuu yidhi: maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Markuu qoomkiisii uu rabay inuu ka leexiyo xaqa iyo Nabiyullaahi Muuse inay raacaan calayhi salaatu wasalaam, taladu waa tayda buu yidhi, waxa anigu aan arkayo mooye wax kale idin ma arko, taladu waa taan anigu idiin sheegay keliyuu leeyahy, anigaana jidka toosanoo xaqa idinku hanuuninaye, Nabiyullaahi Muuse ha raacinina buu leeyahy. Fircoon oo odhanaya waddada xaqa anaa idinku aadinay.
Arrintaas waxaa aada tilmaanta u leh dadka madaxda ah, waqti kasta ha joogo, tiisa mooye wax kale inuu maqlo waa yarta. Maxaa yeelay kursi buu ku fadhiyaa, kursiguna hal qof buu qaada. Haddii lala taliyo wuxuu moodayaa kursigii in lala qaybsanayo oo maxaanku lala wadaagayo. Sidaa daraaddeed isagaa go-aan baa meel isaga yaalla, cid kale wax ka maqli maayo. Cidda la shaqaysana wuxuu ka dhigayaa cid taladiisa keliya maqlaysa. Allah mustacaan. Maanta caalamul islaami waxyaalaha burburiyey bay ka mid tahay dad madaxa oo aan cid kale tala ka maqlay. Innaga haddaan Soomaali nahayna waxyaalaha ina sii dhibay bay ka mid tahay. Wadanka dhibta ka jidho o dhan waxaa ugu horeeya dad madaxa oo aan cidna tala ka maqlay, nin waliba tiisu ay u dhooban tahay. Ummaddii marka dhibaatadaasa ku dhacday iyo waxaynu arkayno iyo dowlad xumadaas. Shiiku wuxuu yidhi: wacilaaju hada ashaddu min cilaaji gayri. Qofka in laga daweeyo oo iska daweeyo ra'yiga khaldan, tiisa keliya tayada ii dhooban, qofka in laga daweeyo way ka adag tahay buu yidhi. Waxyaalaha kaloo cujbiga keena qofka in laga daweeyo ama iska daweeyo. Faina hada mataa kaana mucjaban bira'yi lam yasqa ilaa nusxi naasix. Waa ka wuxuu yidhi qofkaas ra'yigiisa keliya uu la toosan yahay oo ra'yigiisa keliya iskula yaaban oo iskula weyn, cid kale naseexadeed dhegta u dhigi mayo oo maqli maayo. Haddii maantao dhan wax loo sheegayo, xataa dadkii la shaqaynayo ama dad kaleo maxaan ku idhahdaa daacad ah ama culima wax u sheegayso, waxa maraya lama arko, kiisaa u dhooban keliya. Wa kayfa yatruku maa yactaqiduhu najaata? Sidee buu uga tegayaa wuxuu aaminsan yahay inuu ku badbaadayo? Waxay la tahay taladiisa keliya inuu ku badbaadayo bes, wax kale maqli maayo. Marka waa dhib qofka lagama fujin karo. Wuxuu isleeyahay jiritaankaagaa ku jira buu isleeyahay taladaas iyo inaad sii joogtid, wax kale maqli maayo. Marka waana cujbiga kuwa ugu xun. Wainamaa cilaajuhu fi ljumla, duuduub ahaan arrintaa waxaa loo daweyn karaa oo qofku isaga daweyn karaa an yakuuna mutahiman lira'yihi abad. Sideeda qofku hadduu madax yahay, ama culimo ha ahaado ama madax ha ahaado dowladeed ama isim ha ahaado, marduu mas-uuliyad hayo, wuxuu isaga daweyn karaa arrintaas weligiis taladiisa inuu tuhunsan yahay oo taladiisa inuu shaki ka qabo, inay taladiisu khaldanaan karto oo tala xun uu qaadan karo, waa inuu ogyahay. Taladiisa waa inuu tuhmo. Walaa yaktaru bih, marna taladiisa waa inaanu ku dagmin, ilaa an yashhada lahu qaadicun min kitaabi, ilaa taladiisa inuu u helo mooye waxu markhaanti kaca oo Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala. Taladuu qaatay aayadda u markhaanti kacaysa, marka taladiisu sax weye, ka fuqi maayo. Aw sunnatun aw daliilun caqliyin jaamicin lishuruudi adila, ama wuxuu haystaa xadiis nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam oo taladiisa uu qaatay inay xaq tahay caddaynay, ama wuxuu haystaa talo fiican oo caqliyan ah oo shuruudihii lagu aqbalayey iyo adilada lagu aqbalayey dhammaystiratay. Waa ka khibrad weyn buu leeyahay, maxaan ku idhahday, wuu og yahay waxaan 100% inay sax tahay markaas, ama dad kalea la teliyey, markaasuu go-aankaa qaatay, markaa waa qaadan kara. Waaba kan walan yacrifa daalika, sidaasna qofku kuma ogaan karo arinta uu qaadanayo inay daliil leedahay Ilaahay kitaabkiisa ah ama sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ama xagga caqliga daliil saxa inay tahay 100%, kuma ogaan karo qofka madaxda ah oo talada keligii qaadanaya ilaa bimujaalasati ahlilcilmi, ahlucilmiga inuu la fadhiisto mooye, wa mumaarasati alkitaabi wasunna, sidoo kale kitaabka Qur-aanka iyo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu barto oo usoo fadhiisto mooye, si kale talada saxan qofku maba ku ogaan karaba sideeda. Waa kan taladiisu inay saxan tahay wuxuu ku ogaan karaa markuu dadka ahlucilmiga la tashado. Cilmiga haddii wuxuu noqon karaa dad siyaasiyiin oo daacada, dad aqoon kale leh oo adduun oo daacada, culimaduu noqon karaa. Macnaha go-aanka uu qaadanaya dadka cilmiga u leh inuu la tashado, markaasuu ogaan karaa taladiisu inay saxsan tahay, inay khaldan tahay. Sheikhu wuxuu yidhi: walawlaa liman lam yatafaraq liistiqraaqi alcumri fi lcilmi anlaa yakhuuda fi lmadaahibi. Waxa u habboon buu yidhi qofka cimrigiisa oo dhan aan ku bixinayn inuu cilmiga barto, macnaha noloshiisa oo dhan qofkaan ku bixinayn inuu cilmiga barto oo diinta uu usoo fadhiisto, waxa u habboon anlaa yakhuuda fi lmadaahibi, madaahibta culimadoo kala duwan waxba inaanu dhexgelin oo madhabhabe kaasuu qabaa isagoo aan waxba baran inuu yidhaahdo madhab kanuu qabaa oo kanuu qabaa oo kanuu qabaa, inuu isku shuqliyo maba ahaba. Walaakin yaqifu cinda ictiqaadi aljumali, laakiin wuxuu istaagayaa oo ku joogsanayaa cinda ictiqaadi aljumal. Aljumal waa jamcu jumla, waxyaalaha duuduubka oo caqiidada ah, caqiidada teeda duuduubka ah oo uusan waxba hoos u gelin ayaa ku filan.
Oo maxay tahay? Wa ana Allaha subxaanahu waaxidun, Allah keligii inuu yahay subxaanahu wa tacaala, ilaahnimada keligii inuu ku yahay adduunka, ilaah kale inaanu ka jirin. Waaxidun laa shariika lah, cid cibaadada la wadaagtaana inaanay jirin, oo Ilaahay keligiis inuu ilaahnimada ku yahay, cid kale adduunka ilaah ka ahi inaanay jirin isaga mooye, cibaadadana keligiis inuu leeyahay, cid la wadaagta aanay jirin. Laysa ka milihi shay, wax Ilaahay la mid ah inaanay jirin subxaanahu wa tacaala, daatadiisa iyo afcaashiisa iyo arrimihiisa oo dhan wax Ilaahay la mid ahay inaysan jirin. Wahuwa asamiicu albasiir, isagoo Allah haddana ah Allah waxna maqlaya waxna arkaya. Waa aayaddii laysa ka milihi shay wahuwa asamiicu albasiir. Aayadda waxaa la yihahda qofka fahma sifaad iyo arrimahooda weligii ku dhibtoon maayo, khaladna ka fahmi maayo. Ilaahay wax la midihi ma jiraan, daatadiisa sida wax ula midihi aanay jirin, haddana sifaadkiisa wax ula midihi ma jiraan. Tusaale ahaan, Ilaahay wuxuu sheegtay inuu waxna maqlo waxna arko. Maqalkaa iyo araggaasi waa kuwa Ilaahay jalaalkiisa weynadiisa u habboon oo isaga u gaar ah, cid kula midihi ma jiro, lama tashbiihin karo, maxaan ku idhaahdaay, lama tamhiilin karo oo lama tacdiilin karo. Ilaahay baa sheegtay sidaa ugu day ilaahnimadiisa iyo daatadiisa kuwo habboon wey, isba kastana halkaa mari. Waa ka wa ana rasuulahu saadiqun fii ma jaaa bihi. Waxaa kaloo qofku uu qaadanaya rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam inuu run sheegayey wax kastoo nebigu la yimidna calayhi salaatu wasalaam in uu ay run tahay oo 100% xaqiiqa ay tahay. Oo bimaa jaa wayuminu, wuxuu rumaynayaa qofku bimaa jaa bihi alqur'aanu, wixii qur-aanku uu la yimid oo qur-aanka Ilaahay uu kusoo dejiyey, min gayri baxin, isagoo baaritaan hoose waxba aan gelayn, walaa tanqiirin. Tanqiirku waxa weeye masalo kasta in hoos loogu daadego ee maxaan ku idhahdaa, aayad kasta qofku is yidhaahda maxaa loola jeedaa, waa kan waa kan, inuu baaritaan badan ku sameeyo isagoo aan gelayn. Waa kan saasaa laga rabaa qofku mar haddii cilmi badan aanu baranayn oo noloshiisa cilmiga aanu ku bixinayn, guud ahaan duuduub ahaan diinta ha u qaato. Waa kan laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah, qur-aanku wuxuu la yimid inuu rumeeyo, wixii nebigu la yimid calayhi salatu inuu rumeeyo oo ku dhaqmo. Wayasrifu zamanahu fi taqwa, waqtigiisa oo dhanna ha ku bixiyo Ilaahay cabsidiisa iyo cibaadadiisa. Maxaa abadkale ku gelinaya? Waxaad Ilaahay ku caabudiso ma taqaani, soonka, salaadaadii, soonkaagii, sunayaalkaagii, adkaartaadii, waka wixii Ilaahay ku faray iyo Allah iyo rasuulkiisa ku fareen calayhi salatu wasalam la imow, wixii lagaa reebay ka har. Waa ka cibaadada isku shuqul iyo waadaai ataacaat, wuxuu isku shuqlinaya. Wayasrifu zamanahu fi taqwa, waqtigiisoo dhan wuxuu ku bixinaya cabsida Ilaahay, waadaai aacaat iyo aacaadka Ilaahay uu ku caabudayo inuu gudanayo. Waa ka asxaabtii radi Allahu tacaala canhum, salafkii iyo saasay ahaay. Qof baa nabiga u imaanaya calayhi salaatu wasalaam, wuu soo islaamaya, macnaha laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah buu fahmayaa, salaadii buu baranayaa iyo waajibaadkii kale, waa iska dhaqaaqaya, intaasaa ku filay. Waa ka intaasuu jannada ku gelaya oo Ilahay ugu dambi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Famataa khaada fi lmadaahibi, qofku hadduu madaahibta dhex galo, weliba madaahibta badanaa culimadu ay ishaarayaan waa madaahibta xagga caqiidada ah oo culimadu aad dee culimo badan baa aada u dhex gashay, qofkii dhex dabaasha waraama oo doona maa lam yasil ilaa macrifatih, wax macrifadiisa iyo aqoontiisa aanu gaari karin oo waqti aanu u helay, halaka, qofka meel daran buu ka dhacayaa. Waxba marka diinta intaas aad ka taqaanid duuduubka ah ayaa kugu filan. Haddii qofku uu rabo inuu dadka waxbaro oo shiikh uu noqdo oo caalim uu noqdo, haddee markaa uu ku khasban yahay cilmiga intuu u fariisto inuu waqti badan ku bixiyo. Waa ka wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.